Ilaahay mahadii waxaa Isaaqow fariintaas gaarsii. Ilaahay mahadii waxaa ah, waxaa hadda arkaysaa ee dhagaxa idinku hilaya ee gaal raac waaye, yuhuudka yuhuudka, anya anyow anyow, kanyac kanyacda idinku haya, waxaas inaad gacmaha noo qaban jidheen sanad kasta. Irir Samaale are, Irir Samaale, Irir Samaale are, waxaas gacmaha noo qaban jidheen oo Daarood gacmaha u qaban jidheen, idinkoo isleh Daarood dhul baa isku haysataan, degaan baa isku haysataan, Daarood midnimadiina ma ogola, dowladnimadiina ma ogola, Daarood ictiraaf ka laalaada. Annagoo Ilaahay baa nalehe 35-tan sano lugaha ku dheganay, xafiiska warqad geeyaan, warqadaan geeyen, xafiiska dhig waa dhigayn, annana waa adeeganeen, idina waa adeeganaysin. Ilaahay mahadi waxaa Isaaqo fariintaas gaarsii. Ilaahay mahadi maanta isfahanay inaa hee haddii la waayo midnimo ummad Soomaaliyeed, unukaale cidna kuma jiri kartee. Dad reeraha raamsanaya ee Abgaal lama dhagaysan karee. Haddii Alla ku Hawiyo kaloo waxlaloo gacanta ka qabtaahi ma jiraane. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan leenahay isaga imaada, isaga hee imaada oo imaada walaalayaal. Waddan la wada raamsan karo, dal la wada leeyahay iyo dowlad Soomaaliyeed sidii loo askumi lahaa waa in la sameeya. Weliba waxaan leeyahay reer Somaliland, inta idinku ictiraaf baad hesheen, inta ayna naga tegin waa inaad Jamhuuriyadda Garowa nagula dhistaan. Jamhuuriyadda afaraad waa inaad Garowa nagula dhistaan. Horta Ilaahay mahadii waxaa ah, Ilaahay mahadii waxaa Isaaqow fariintaas gaarsii. Ilaahay mahadii waxaa ah, waxaa hadda arkaysaa ee dhagaxa idinku hilaya ee gaal raac waaye, yuhuudka yuhuudka, anya anyow anyow, kanyac kanyacda idinku haya, waxaas inaad gacmaha noo qaban jidheen sanad kasta. Irir Samaale are, Irir Samaale, Irir Samaale are, waxaas gacmaha noo qaban jidheen oo Daarood gacmaha u qaban jidheen, idinkoo isleh Daarood dhul baa isku haysataan, degaan baa isku haysataan, Daarood midnimadiina ma ogola, dowladnimadiina ma ogola, Daarood ictiraaf ka laalaada. Annagoo Ilaahay baa nalehe 35-tan sano lugaha ku dheganay, xafiiska warqad geeyaan, warqadaan geeyen, xafiiska dhig waa dhigayn, annana waa adeeganeen, idina waa adeeganaysin. Ilaahay mahadi waxaa Isaaqo fariintaas gaarsii. Ilaahay mahadi maanta isfahanay inaa hee inaan isfahanay, inaan midka iyo midka kale wanaagiisa inuu ka shaqeeyo maaha xumaantiisa inuu xagga iska dhigo inaan fahanay baa muhiima. Waxaasaad gacmaha noo qaban jireen oo tiraan kursiga fuula, Irir Samaalaa tihiin. Anna Irir Samaalada wataa maanta Al-Shabaab baa la kacoy kacoy, isqarxiyoy, Hargeysa galooy maanta ku haysa. Walaalkaano tiimkii saaxiibkay Firdhiye kaasi ku haya. Yaana soo hadal qaaday, yaana soo hadal qaaday dhigta ya ya ya. Haddii aan laga hadlin, haddaadan soo hadal qaadin, waxay aaminsan inay dhimanayaan. Artiin Firdhiyow, wartol baa tiin intaa ka dhigta caawo, sugaysa sugaysa caawo intaa ar sugaysa intaa. Anigu in adeerkiinaan ahay intaa maanta soo hadal qaaday. Tiin Firdhiye, tiin Firdhiye, boodbooda ayuu baan soo hadal qaadin caawo. Caawo raaxaysta, raaxaysta, qayila qayila caawo, qayila xabadin iskaar hashita caawo, qayila waa dhiman laynilowi. Inaad jamhuuriyadan ka hadlayaa saaxiibayaalow, intaas waa idinkugu dhex tuur, waa idinkugu dhex tuuray. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay guulaysta, dowladnimada ha la ilaalsado. Haddii Alla ku idmahayo, amniga number one ha laga dhigo amniga. Puntland waxay diyaar u tahay wada noolaashaha, amni ka shaqaynta, xasilooni siyaasadeed. Somalilandna sidoo kale hay-adaha amniga Puntland iyo Somaliland in la mideeyo weye. Waa siday u midaysan yihiin hay-adaha amniga Yurubiyaanka oo kale, sida Belgium, Jarmal, Faransa, Netherland, Holland, Denmark, Danish, dhammaan ay hay-adooda u midaysan yihiin oo dembiilaha hal daata uga wada jiraan. Oo haddii Alla ku idmahayo, sidaasoo kale waa in hay-adaha amniga Puntland iyo Somaliland loo mideeya. U baqi mayo Shabaab kasta. Halkan walaalahan waan haysanaa Etoobiya, hub nooc kasta waa noo hayaan. Dhanka kale.
Laba maamul oo awood leh oo gaamuray oo maasha Allahya, sirdoon wax kasta u dhammaystiran yihiin, hub iyo ciidan ba u dhammaystiran yihiin. Sidoo kale almost markii Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya midnimo. Adeer Hawiyaata, adeer ha kugu filnaado kaneecadaada iyo webigaaga ha kugu filnaado. Adeer Abgaalnimada ha ku deeqdo. Nacallaa Soomaali ku yaal. I am Puntlander. Dhulkayga anaa leh, baddayda anaa leh, dekadayda anaa leh. Futada iska geli Soomaalinimada, naclatullaahi calayk. Isku fillow adeer, waa isku filnahay anigu. Reer Puntland, reer Somaliland baan la hadlaya, dadka kale la hadli maayo. Baabulmandab baan la hadlaya, Baabulmandab, Baabulmandab. Share gareeya barnaamijka. Dadka muhiimka baan la hadlayaa ee gacanka Cadmeed degan. Soomaalida mooska iyo cambaha iyo baqbaqa iyo webiga kaneecada la hadli maayo, runtaan u sheegaya. Hawiye dhegayso, Xasanow dhegayso, Hawiyaa ta war Daarood baan. War Ilaahay baa igu abuuray dhulkaan hadda aan deganahay ee Puntland la yidhahdo. War igama qaadi kadhid. War webigaaga kaneecadana kuguma haysto, war kuma haysto. Haddii Alla ku roo yahay meeshaada, haddii Alla ku roo yahay mooskaaga iyo cambahaaga baqbaqa kuguma haysto. War Baabulmandab Allahna dhigay, Ilaahay baa naga qaadi kara, naga tiri kara. Annaga iyo Imaaraadna Ilaahay baa na kala kaxayn karee, wallahi aadamna kala kaxayn karin. War Imaaraad qalbigayga weeye, qalbigayga Imaaraad weeye. Wax saamayna ay ugu yeelanaysa hadalkaaguna dameer ciyey baan ka soo qaadaya. Dameer ciyey af caytamay, faal caytamay af lagama dhowro. Runtaan u sheegaya. Share gareeya barnaamijka. Xasanow, Imaaraad wuxuu igu jiraa booska Turki kugu jiro. Ajaanibta haddii waddanka laga saarayo, walaal Turki saar, walaal Qatar saar, walaal Uganda saar, walaal Burundi saar, walaal AMISOM saar. Maalintaasuu Imaaraad baxaya. Inta ka horeysa Imaaraad gurigiisuu joogaa, guri uu leeyahay buu joogaa. Imaaraad waa wiil Daarood oo bini Haashima wey. Runtaanaa kuu sheegay. Hawiye, nacallaa Soomaali ku yaal, magaca Soomaali, nacalatallaahi Soomaali anaa idin leh. Si fiican dhegaysta, nacalatallaahi magaca Soomaaliba. Soomaali manin annagu, Puntland baan ahay anugu, Puntland baan ahay, waa isku filnahay. Ilaahay baa mooye aadana ma baahni. Walaalka Imaaraadna waa haystaa. Soomaali ma nihine, Puntlander baana. Mandaqadayada cidda aanu kula heshiinayno, cidda aanu heshiis la gelayno, cidda na caawinaysa, cidda aan saarayno, waa wax annaga naga go'a wey. Xasan kama go'aan, Hawiye kama go'aan, Hiraab kama go'aan, Abgaal kama go'aan, Wacaysle kama go'aan. Orda AMISOM iska bahalkeeya, orda Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal ka soo hadlo oo gabdhihiina haddii Alla ku roya ay ka cayrsadayna Diiriye. Naclatallaahi calaygi. Baabalmandab iyo Boosaaso raggii lahaabaa jooga, ayagaana haysta, annagaana joogna, annagaa haysana, nalona dhaafi mayo. Imaaraadku annagu walaalka yahay, annagaa awal keensanay, dantayada annaga ka dhexagnay, dantayaduna ku joogaya, dantayaduna ku baxaya. Nooma yeerin karo wiil xunoo Hawiyaah oo Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud hooyadii u xorayn waayey. Xad nooma yeerinaya annaga. No, Boosaas anaa leh, Garow anaa leh, Gaalkacyo anaa leh, Baran anaa leh, anaa iskale dhulkayga, Bandarbayla anaa leh, dhulkayga anaa iskale. Hawiyana kala tashan mayo. Taasi waa luuqadda aan dhawaana la xishoonaynay wey, oo aan Soomaalinimada la xeerinaynay wey. Laakiin hadday dantu tiri toos inaad kugu sheego, dadka reer Puntland u diyaar garooba naftiinna, maalkiinna, dhulkiinna, nasabkiinna inaad ilaashataan. Ciidan waa leedihiin, awood laa leedihiin, ku filan baa leedihiin. Garab istaaga ciidankiina.